Xakiin Axmed Mooge oo horey xilal uga soo qabtay Somaliland ayaa ka hadlay saameynta khatareed ee qabiilku uu ku yeeshay xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland, kadib waraysi uu siiyey telefishinka Somali Cable. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid a fulaadka iyo sidoo kale hormuudka daa'irta aqoon-yahanka ee siyaasadda ku jira Somaliland gudaheeda, islamarkaana xilal wasiir ku-xigeen oo kasoo qabtay xukuumadda xilligeedii dhammaaday xilligan ee Somaliland ka arriminaysay sanadihii laga soo gudbay, ayaa si weyn walaac uga muujiyey saamaynta qabiilku ku leeyahay siyaasadda iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda Somaliland. Sidaana waxa uu Cabdikariin ku sheegay waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo gudaha Hargeysa uu ku siiyey telefishinka Somali Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Somaliland waad ogtahay dee qabyooyin badan baa u yaala. Xisbiyadu waxaynu u samaysanay in lagaga guuro nidaamka ku dhisnaa beelaha. Waxay ahayd in loo guuro asxaab qaran oo xisbigii markaa intii isku afkaara, isku fikira, isku si wax u arkaysaa siyaasiyan inay meesha isugu tagaan. Nasiib darrada se dhacday waxa weeye waynu ku guuleysan xisbiya inaynu samayno, laakiin doorashooyin aynu qabanno, laakiin Somaliland kumay guuleysan inay xisbiye qaran samaysato. Waxaad moodaa weli xisbiyadu inay u egyihiin xisbiye qabiil. Kala doorashada ma xisbi qabiil mise xisbi qaranna waa su-aal maqan oo taagan oo weli laga jawaabin. Waxaanan isleeyahay Somaliland haddii aan intay goorigoor tahay isbedelada la fili karo laga filayo mataqaanaa guud ahaan dowladdo dhan baan isku qaadaya, waayo arrimo sharci baa ku jira, odhan maayo xukuumadda uun. Xisbiyada in dib loogu noqdo shuruucdooda, dib loogu noqdo siday u jiraan, dib loogu noqdo, laga dhigo, la hubiyo inay yihiin xisbiye qaran oo aan ku suntanayn qof gaara, oo aan ku suntanayn koox gaara, oo aan ku suntanayn qabiil gaara. Matalan Faysal, oo haddaan soo qaato waddanka Kenya, laba xisbi waaweyn baa tartamay, waa coalitionka NASA iyo Jubilee. Labadaa xisbi mushkiladii ka dhalatay markii ay qabaa'ilku, qabiilka Kukuyuhuna uu Jubileegu u ekaaday meel supportkiisa ama taageeradiisa ugu weyn uu ka helo qabiilka Kukuyaha, NASAna ay noqotay meel qolada Luwada la yidhahda ay taageerada ugu badan ka hesho. Labadii qabiile waaweynaa waxay la kala safteen labadoodii inan ee musharaxiinta ahaa. Wadankii Kenya marka waad arkaysaayo wadnaha farta waxaa loogu hayaa inuu baaba'o, qabyaaladi baabi'iso. Marka waxaan isleeyahay Somaliland haddii aan intay goorigoortay la helin xisbiye qaran oo aan laga guurin xisbiyadan qabiilka ee qofku yeelanaya ee markay qofka ka tagto koox kale la yeelanaysa.
Daa'irta Somaliland oo 75% lagu tilmaamo celcelishaan bulshada ku nool Somaliland oo xilligan si weyn ay usoo wajaheen caqabado tiro badan, ayuu si weyn walaac uga muujiyey, isagoona tilmaamay inay xilligan habboon tahay in daa'irtu ay fikiraan islamarkaana ay mustaqbalkooda dhisaan.
Waa inuu shaqo waday dee qofka dhalinyarada imanka jaamacad ka soo baxay. Dhalinyaradu hadday isu tegi lahaayeen, World Bank bay tahay, kuwa kale lacagta bixiyay tahay, culays bay ku saari lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen: "War annagu dhalinyaraanu nahay, capital lama haysano, company hore u shaqeynaya ma haysano, laakiin imikaanu curin karnaa fikrad wanaagsan oo ganacsan, imikaanu qori karnaa. Lacagtan faraha badan ee sheegaysaan dhowr iyo labaatanka milyana qaybtii dhalinyaradu ku lahayd sanduuqa horumarinta dhalinyarada ha lagu shubo." Laakiin dee goormay culays cid saari karaan? Goormay xaqooda doonan karaan? Waa markay iyagu midoobaan, ay hareerta iska dhigaan iyagu waxyaalaha dhallinyaranimadoodii iyo sharaftii dhallinyaranimada meel kaga dhacay ee ah maxay qabyaaladda ah, ee ah gobollada inay kala sheegtaan, ee ah degmooyinka inay kala sheegtaan. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu inay aragto oo dhalinyarada dambe ee jiilka ka dambeeya ma la odhanaya dhalinyaradii horaa la mahadiyey, mise xilkii way la kufeenoo waxaa la odhanayaa: "Waari naga daaya, waari naga daaya, dhalinyaro waynu aragnay, golihii deegaankaynu aragnay, markii agaasimayaal iyo wasiir laga dhigay baynu aragnay." Waayo ninka dhalinyaradii waa inuu markuu mas-uuliyad loo dhiibo kasoo dhalaalaa, shaqo wanaagsan qabtaa, musuq maasuqa iska daaya, qabyaaladda iska daaya, cadaaladda kor yeela. Markaasaa la odhanaya: "War dhalinyarada wax inoogu dhiiba, waa dhalinyarada u taga," la odhanaya. Laakiin inta dhalinyaradu ay u dhaqmayaan sida oday, dadkan waaweyn ee siyaasiyiinta lacagtaa u mudan, lacag urursi, markay xil qabtaan waxaynu ku dacaynaa corruption iyo lacag.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.